Qofkan hooyadiisa waxay rabta aan siinayniyow, aakhiradaadii unax, aakhiradaadii unax, aakhira beel ha isku ridin. Hooyadaa waxay u baahan tahay sii. Intay nooshahay adduunyada ay joogto waxay rabta sii. Hadday dhimatane maalin walba ducada ha ka bakhiilin. Naxmad Allaha wanusalli calaa rasuulihi alkariim. Waqtigii Imaam Maalik calayhi saxaa'ib raxma ayaa waxaa jiray wiil shaab ahoo dhalinyaro ah. Guri buu deganaa, xaaskiisa iyo caruurtiisa u degan. Maalin walba hooyadiisa u imaanayso, waxay rabto ayuu siinayaa, waxay rabto ayuu gacanta ka saarayaa. Arsaaqda Ilaahay wuu u waasiciyey ninkaa isaga ah. Maalin baa xaaskiisa waxay ku tiri, warniyow dhegayso, maalin walba hooyo aada wax siinaysid ma ahan. Mustaqbalaa la rabaa inaan yeelano, lacag badan inaan samayno, guryo badan inaan dhisano. Hadda hooyo maalin walba haddaad wax siisid horumar ma gaarayno, bal waan faqrinaynaayoo faqiirtinimaa nagu dhacayso. Ee maalin walbo hooyo wax a siinin, bishii hal mar ama laba mar iska sii. Maalintii baa u timid hooyadiisa, waxbay weydiisay. Hooyo waxba ma hayuu yidhi, maalin walban wax kuma siin karo, maalin maalin baan ku siinayaa, hooyo iga raali noqo. Hooyadiisa iyadoo qalbigeedii dhaawacan ayay iska baxday. Ninkii isaga ahaa shaqo ayuu aaday. Shaqadii markuu u baxay ayaa wuxuu la kulmay niman tuugo ah. Tuugadii intay ka qaateen wuxuu watay ay dileenoo garaaceen, garaaceen, garaaceen. Gacantiisa midig baralays ay noqotayoo shalal uu ku dhacay. Gacantii maba qaadmaysabo, gacantii waa balaq, ayadaa u baahan in la qaado. Ma arkaysaa? Baralays oo noqday, gacantii shalal baa ku dhacday, waa gacanta midig. Ninkii isaga ahaa waa la xambaaray, isbitaal baa la geeyey, xoogaa daawo daawaa lagu sameeyey, gacantii raja ma leh. Waa la soo qaaday, gurigiisaa la geeyey. Hooyadiisa ayaa maqashay wiilkeedii in tuugo ay dileen oo dhaawac uu yahay, guriga uu iska yaalo. Hooyo, hooyo, hooyo way naxariis badan tahay, hooyo way naxariis badan tahay, hooyo wax ka naxariis badan ma jirto. Isla markii markay maqashay way soo oroday, wiilkeedii u timid. Ma is dhihin kii maanta wax kuu diiday waaye, isma dhihin. Way soo oroday iyadoo ordaysay wiilkeedii u timid. Guriga markay soo gashay gacantay u taagtay, gacanta ma taagi kara, gacantii shalal baa ku dhacay. Inuu hooyadiisa salaamuu rabaa, laakiin gacanta ma qaadi karo. Gacanta maxaa kaaga dhacay? Tuugadii miyaasaan kuu dileen? Hooyo tuugada ma ahoo yiri, hooyo tuugada ima dilin. Yaa ku yeelaysaan? Hooyo saan adigaa i yeelay buu yiri. Markaan kuu diiday maanta inaan gacantaydii midig wax kugu siiyo, ayaa gacantaydii midig aan wax kugu siinaayey ayaa waxaa dhacday in shalal ay ku dhacday gacantaydii. Ee tuugada ima yeelin hooyo, adigaa i yeelay buu yiri. Sababtana waxay ahayd kista aan wax kuu diiday maanta oo aan wax ku siin waayey. Isla markii hooyo way naxariis badan tahay, gacmaheeday kor u qaaday, Ilaahay bay baryaysaa subxaanahu wa tacaala. Waxay tiri, Rabbiyow, wiilkayga raali baan ka ahay, wiilkayga waan cafiyey, wiilkayga waan saamaxay.
Rabbiyow wiilkaygii saamax, Rabbiyow u dembi dhaaf, Rabbiyow caafi, Rabbiyow gacantiisa sideedii ugu soo celi. Isla markiiba, fi tawi walaxda, isla markiiba canugii caafimaaduu helay. Hooyadiisoo salaan u taagay, hooyadiisoo shushumeeyey isagoo ooynayo. Markaasaa waxay rabtay iyo wax ka badan uu siiyey. Maanta walaalayaal, xaalkeena soo yahay maca ummahaatina, hooyooyinkeena maanta seen kula dhaqmaa? Bulshada maanta markaad waraysatid ama wax badan aad ka maqashid, waxaad maqlaysaa xaaskiisaa u diiday inuu hooyadiisa wax siiyo. Laa ilaaha ila Allah. Xaas fiican ma aha taas, waa mid inkaaran. Say ugu diidaysaa hooyadiisa dhashay inuu wax siiyo? Ma oga miyaa hooyadiisa inuu wax siiyo inay ku barakoobayaan xoolihiisa, owlaadiisa ay ku barakoobayaan, xaasaskiisa ay ku barakoobayaan? Hadduu wax u diidane, maalkiisa barakabeel uu ku dhacayo, xaasaskiisa barakabeel ay ku dhacayaan. Ma arkaysa? Ee xoolaha iyo xaasaska waxay ku barakoobayaan hooyo markii wax la siiyo. Ilaahay inaan ka cabsano tabaaraka wa tacaala. Xaaskaagii kheer hadday ku amraysana samey, kheer hadday kaa reebaysana warkeedii ha yeelin. Hooyo macaan wax la heli kara ma aha. Xusuuso dhibaatooyinka ay kuula soo martay. Xusuuso 9 bilood caloosheedii aad ku jirtay oo mar walac ay tahay, mar raashin fiican aysan cuni karin, dhibaatooyin fara badan uurkaadii ay kula soo marayso. 9-kii bilood markay dhammaysatane ay kuu foolanayso. Foolkaa dhibaatada intaa la eg aad og tihiin, ayatuha nisaa, ay kuu soo maraysaa hooyadaadii, ay ku dhalaysaa, ay ku sii nuujinaysaa. Adigoon seexan ma seexanaysid, ma seexanayso. Adigoon seexan ayada ma seexanayso. Adigoon dhergin ayada ma dhergayso. Adigoon ku qosol siinin ayada ma qoslayso. Intaas ay ku ahayd hooyada, see maanta ugu dhiiranaysaa naag adiga aad qabto amarkeedii inaad qaadato, oo weliba kheerka ay kaa mancinayso ay ku leedahay hooyadaa maalin walba waxba asiinin? Laa ilaaha ila Allah. Naagtan shalay baad keensatay, shalay baad isguursateen, laakiin hooyadaa waa tii caloosha kugu waday, 9 bilood ay caloosha ay kugu xambaaraysay, ay kuu foolatay oo ku dhashay, aan ku xoorin oo ku nuujisay. See maanta xaas aad guursatay amarkeedii aad u yeelaysaa ay ku leedahay hooyadaadi maalin walba waxba asiinin? Ninkan fii zamani Malik ibni Dinaar, mark Malik, Imaam Malik waktigiisa, Alimaam Malik ibn Anas xilligiisa, ninkan naagtiisa warkeedii markuu yeelay dhibaatada ay ku dhacday waad u jeedaan. Qofkan hooyadiisa waxay rabta aan siinayniyow, aakhiradaadii unax, aakhiradaadii unax, aakhira beel ha isku ridin. Hooyadaa waxay u baahan tahay sii. Intay nooshahay adduunyada ay joogto waxay rabta sii. Hadday dhimatane maalin walba ducada ha ka bakhiilin. Shanta salaad aada dukato inaad u ducayso ha ka bakhiilin. Haweenkiina Qur'aan, ma arkaysaa, ikhlaas inaad u akhriso haween walba ha ka bakhiilin. Kadalika aabbahana waa la mid, laakiin hooyada waxaan ugu nuxnuxsanaynaa ayadaa daciifa, miskiinad ah, ma arkaysaa? Walidaalika nabigeena sala Allahu calayh wasalam ninkii markuu u yimid uu ku yidhi: "Yaan ixsaan u sameeyaa?" Hooyadaadii. Haddana yaa kale? Hooyadaa. Haddana yaa kale? Hooyadaa. Haddana yaa kale? Aabbaha. Saddex mar hooyada ayaa la hormariyey, markii afaraad aabbaha. Micnaheeda ma aha aabbaha inuusan xaq lahayn, xaq buu leeyahay, laakiin saddex jeer hooyada waxaa loogu celcelinayaa dhibaatooyin fara badan bay kuu soo martay. Hooyadaa waxay rabta sii, ha ka bakhiilin. Xataa haddaadan waxaynin soo deenso, deen soo qaado. Hooyadaadi baahideeda ha fiirsan, hooyadaadi gaajadeedii ha fiirsan. Adigoon dhergin ayada ma dhergi jirin.
Adigoo oynayo ayada ma seexanaynin, markay ku seexiso ayay seexanaysaa. Haddaad soo kacda ayadoo hurdo hayso ay kula soo kacaysaa. Haddana dhibaatooyinka ay kuula soo martay hooyo fiiri. Hooyo macaan wax la heli karo ma aha. Markay kuu joogtana waa nicmo, ka ducayso. Hadday kaa dhimatana ka ducayso. Oo saad ugu ducaysanaysaa, shanta salaadna u duceey, habeenkiina ikhlaas iyo duco gooni ah u tuur. Liajli daalika maanta bulshadeeni markaad fiiriso waxaad arkaysaa caasi waalidiin ayaa ka badatay, ayaa ku badatay bulshada. Qof waxaad arkaysaa hooyadiisa ku qaylinayo, gabaraad arkaysaa hooyadeedii canaananayso. Hooyo saa maxaa u yeeshay? Hooyadii baa la canaananayaaba. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Taas waxay ku tusinaysaa edib daro weeyaan. Adigana beri taasoo kaleeta way ku sugaysaa, meel bay kuu taalaa. Ogow, hooyadaa haddaad ka ducaysato ilmahaagi way kaa ducaysanayaan. Hooya haddaad ka inkaarsatana beri meel bay kuu taalaa, owlaadaadi way kaa jarayaan. Kolka Allahna waafajiyo waalidiinteena inaan baari u noqono, xayan wa mayitan, ayagoo nool, amwaatan wa axyaa'an, ayagoo nool iyo ayagoo dhintayba, inaan ka wada faa'iidaysano, inaan ka ducaysano. Allahna wada waafajiyo. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.